Warbaahinta Daljir ayaa ilaa 18-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2025 waxay ku guda jidhaa xog aruurinta abaaraha, iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaamada Puntland. Haddaba degmada Buurtinle ayaanu saakay arooryo hore ka soo baxnay. Iminka waxaan ku sugannahay deegaanka lagu magacaabo Gabas Bari oo dhanka koonfureed ee degmada Buurtinle. Socdaalkayagaan ayaa waxaa lagu weheliyey ama warbaahinta Daljir ku weheliyey odayaashii waxgaradka iyo qaybo ka mid ah guddiga abaaraha ee degmada Buurtinle. Waxaanu kula kulannay xoolo doona iyo dad ayaguna markaa xoolaha xaqeelayey. Waxaa ka mid ahaa dadkii oo warbixin naga siiyey dadkaanu kula kulannay meesha ay xoolaha ku xaqeelayeen mid ka mid ah dadka deegaanka degan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu deegaanka Gabas Bari waxa weeye waxaa ka jira abaar iyo haddii la biyo la'aan. Waxaana soo booqday saxaafadda Daljir iyo guddiga abaaraha. Waanu soo dhoweynaynaa dadkana waa aragtaan iyo xoolaha sida ay yihiin. Waxaanu Ilaahay baanu waxaanu horta weydiisanaynaa, Ilaahay weynaa baanu deeq weydiisanaynaa iyo raxmaad iyo guul. Waxaa weeye qodobka labaad, waxaan rabnaa mashaariicaha iyo howlaha ka jira deegaamada, hadday tahay degmada Buurtinle, guddoomiyaha, ilaa haddii lakay leeyahay dowladda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa inay haddii lakay leeyahay meesha ilgaara lagu fiiriyo si gaara, biyaha iyo cunnada iyo xoolaha calafkooda in si deg dega loola soo gaaro. Arrinkaasaan codsanaynaa, inala ka aqbalayana waa ishaaraynaa haddii Alla idmo. Sida kale xaaladdu waa guul, waddanku waa nabadgeliyo, waanu xaaladduna aad bay u fiican tahay.
Hadda ka hor wax caawimo aad hesheen ama maamulka degmada ama heer dowladeed iyo heer degmooyin?
Wax caawimaa Wax caawimaa mar baa waxna soo gaareen, laakiin weli biyihii iyo haddii la kale sidii bay waxay u baahan yihiin.
xagga baadka intaba.
Waxaanu aad u codsanaynaa, deegaanka waa deegaanka Sanaag ee ugu weyn oo Gabas Bari. Waxaanu rabnaa si deg dega ilgaara in laku fiiriyo. Baraagihii waa jajabeen, haddii la kale leeyahay biyihii waa dhammaadeen. Xoolaha waxaanu biyaha ka helnaa bootooyin baa hadda keena, oo waxa weeye dadku ma dhaasan karaan. Baagag baa guryaha wadayaal, qaarna meeshaasaa lagu caqeelaa. Haddii waxaanu codsanaynaa si deg dega in loo soo gaaro haddii Ilaahay idmo. Bootuu wuxuu ku yimaadaa $100 buu ku yimaadaa. Biyaha waa la soo gadaa, gaariguna waa kilo, dadkuna lacag ma haystaan. Waxaan taaganahay deegaanka Gabasbari. Meeshaan waa xurfadii biyaha xooluhu ka cabi jireen, way naga awdantay oo waxaa dhoobadaas saaran. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo degmada iyo hay-adaha in meesha xurfadaa qaabkii dayactir loogu heli lahaa oo deegaankaasi inta xoolaha deegaamada deegaan ballaaran weeye, ayadaa kafayn ka dhah. Marka waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa in xurfadaas lala soo gaaro hay-adaha si ay dayactir ugu suubiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Meeshaan deegaanka Gamas Bari weeye. Waxaana soo gaadhay warbaahintii Daljir iyo guddigii abaaraha. Waa salaamaynaa. Waa deegaankii Gamas Bari. Xoolihii waad u jeedaaniin, dadkii wakhti baa haya, waa abaaraysan yahay. Ilaa 150 qoys baa ka kooban oo degan oo reer baadiya. Baraagihii waa jajabeen oo waa ooman yihiin. Dadkaasi biyo iyo baad midna ma haysto. Xoolihii waxaa weeye ceel uma aroori karaanin, biyo macnaha loo shubo, dhaqaalo loogu shubo waa lalayahay. Isagii waxa weeye wax la siiyo oo gacan laga siiyo waa deeqi waayeen. Meeshaa waxaanu codsanaynaa oo adduunka ka codsanaynaa iyo wixii macnaha il raxmadle nagu fiirinaya inay soo gaaraaniin. Hadde intaas Ilaahay baa waxna deeqsiin kara, laakiin waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa in la soo gaaro, deeq laga soo gaaro. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa kurgelidda xaaladda abaaraha ee deegaamada ku xeeran degmada Buurtinle, gaar ahaan dhanka koonfureed. Iminka waxaan ku sugannahay deegaanka Balikumeer oo iyaduna ka mida meelaha abaartu ay saamaysay. Haddaba dadka deegaanku ayaa waxay nooga warbixiyeen xagga in meesha ka jidha biyola'aan iyo baadkii xoolaha oo aan lahayn. Mid ka mida waxgaradka ku dhaqan deegaankan lagu magacaabo, magacaaga saddexan loogu bilow.
La yidhaahdaa Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan ka mid ahay odayaasha Ballikumeer. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna khalqaday ayaanu u codanaynaa, isagaanu wax weydiisanaynaa, calacalaha u dhiganaynaa. Kas idinkana waa idin soo dhoweynaynaa, qoladiinna noo timid oo saxaafadda iyo Daljir waa idin soo dhoweynaynaa.
Indhihiinna idin macallina waxay ila tahay dadkii iyo xoolihii waxna aragte, waxna waa idiin laaban yihiin, waa idinka horeeyaan. Dhulku 3 sano u abaar ahaa. Diraacdii hore waxaa lagu joogay roob baa la helayaa iyo gubaa la helayaa iyo kidaa. Xooluhu dhulku waa xagan jireen, hadda xoolihii dhulkii waa ka soo jeesteen, ma xagtaan. Meel roob ku daatay dayrta iyo meel aysan ku daadan midna xooluhu ma joogaano. Ma aragtay, meel gabaahirigoo biyo u dhow bay isugu yimaadeen. Dhulku waa kaa aad arkaysaan, meel idiin laabanoo wax loo doontaa ma jidho. Waagii la doonan jiray cawska meel loo aadi jiray, hadda nolol bayba ahayd oo abaarihii hore sidii maaragtay tii aan soo gaaray anigoo dabadheer oo kale. Dhulku cunuu lahaa, biyaa la waayo, cudur baa jiray, laakiin cunuu lahaa. Tan cunno xoolaad baan jirin, cunno dad baan jirin, midna ma jiro. Ilaah baa jira.
Xagga biyaha ka war.
Biyaha meela meelaha wax lagu shubshubay, meela meelaha wax laga dhuun raacaa, mana badna.
Biyuhu xaggee ka heshaan hadda?
Waxaanu ka helnaa Puntland ka soo dhaaminaa, waa isugu tagnaado, midba mar baan dhaaminaa.
Bootuhu mise idinku yimaada?
Bootuhu wuxuu fartaqaadku wuxuu noogu yimaadaa 80.
80 buu idinku yimaadaa. Wax kaalmaha ood hesheen ma jidha ama cid aad cid wax ka hesheen?
Ilaahay baa naquudiyo kaalmo aan isaga qadada noo keena, cid kaloo aan wax ka helayna ma jirto.
Xagga dowladda iyo heer degmo iyo heer gobol midna?
Ma aanu arag annagu degmada iyo gobol iyo maamul iyo kuwa madaxweynaha iyo kuwa wasiiraa dhagahan ka maqalaa, mana aanu arag.
Maxaa baaqo jeedinaysaa hadda?
Waxaan baaqoo jeedinaya haddii hadhow oranayaan dowlad baanu idiinhahay, haddeer dadkii xoolaha u yimaadeen, markana dowlad looga baahan yahay carradee.
Annagu waa jiidaashannahay, Ilaahay xaggiisaan u jiidaashanay. Biyuhu waa yar yihiin, daaquna waa yaryihin. Ilaah baana laga baryaa, Ilaah baa bixin kara, laakiin taakulaha muslimka ama tolka laga helo waa jiraan. Biyo lama qabo, raashinku waa yar yahay oo waa wax xiriira, dhulku waa cuno beelay, xooluhu waa daaci, biyahaaba noogu daran, biyahaa noogu daran. Marka Ilaahay xaggiisa naga taakuleeyo, Rabbi xaggi taakulaha naloo ka soo diro. Muslim iyo xooluhu waxa la sheego ay cunaan ma jiraan. Wax la sheego ay cunaan oo layaa waxaasay ku nool yihiin waa risiq Ilaah. Geedka maxaa kaaga muuqda? Geedkaasaa loo jafaay, geedahaasaa loo jafaay, loo garaaca, maalin walba qod loo qaata geedka usoo raashinka.
Waxaa la yidhahdaa
Haddee wixii lagu soo qaadi lahaa waa la waayay. Galley baa loo soo qaadi jiray, gallaydiina wixii loogu qaadi lahaa baa la la'yahay. Waa kaa. Marka Ilaahay baanu weydiisano, Ilaahay baa wax waa socono deeqa, Ilaah baa noo haya. Yaa Baaqan soo jeedinayaa wixii
Baaqaa soo jeedinaysaa? Deegaanka ka warqabtaa?
Deegaanka waa ka warqabaa.
Si aan raggu wax uga warqabin deegaanka xasaasiyadda bay uga warqabaan.
Maya, deegaanka waa ka warqabaa. Xooluhu waa jilicsan yihiin, dadkuna waa baahan yihiin, laakiin haddee waxaa ka sokeeya Ilaah baryadiisa. Ilaah baryadiisa baanu u jilicsanno, u baahan taakulada muslimkana waa rabna, waa kaa.
Baaqa dowladda iyo dadka deegaanka iyo jaaliyadaha iyo dirsanaysaa ma jira?
Jaariyaha iyo deegaanka iyo kulli waa wixii Ilaahay ka soo qaado. Ilaah baa wax nooga soo qaadaya, waana u sheegan wixii Ilaahay ka soo qaadaanu ku noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa saxaafadda iyo guddiga abaaraha. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waan nabdoonnahay. Waa Axmed Cabdulaahi Faaracigaal, waa guddoomiyihii deegaanka Ballukumeer. Nabad baannu inii sheegnay. Hadda waad noo jeeddaan, wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Warkayagu waa intii odagu ka warbixiyey iyo in la mid ah. Ilaahay baannu taakula uga baahannahay dadka iyo deegaanka iyo xaaladda waad u jeeddaan maanta taagan. Haddii aad saxaafad ahaydeen ama warbaahin ahaydeen, waxaannu inan leenahay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha dhex mara, ciddii wargaari karo wargaarsiiya. Annagu Ilaahay baan taakula uga baahannahay, Ilaahay baa wax noo awooda maanta. Waa kaa.
Weli waxaanu ku guda jiraa xaaladda ukuurgelidda xaaladda abaarta ee deegaamada hoos yimaada degmada Buurtinle iyo soonayaasheeda. Halkan waa socdaalkii goobtii saddexaad oo aanu ilaa saakay soo marno, welina waxaa noo dhiman goobo kale. Halkan waa goobta Dudubacaddaa lagu magacaabaa. Haddaba waxaa ka jidha abaar aad u daran baa ka jidha. Waxaanu aragnay waxarihii iyo xoolihii oo baqbaqtay, qaar xerada ka kici waayey. Arrintaas dhan waxa ama arrimahaas dhan inoo ka warbixinaya iyo sidaa deegaanka lagu yahay odagan ama caaqilkan oo ka mid ah dadka deegaanka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxaa Cali Xasan Buurtile. Dhammaan waxaan salaamaynaa guddiga abaaraha ee deegaanka.
Iyo warfaafinta sida Daljir oo kale, wixii noo yimid oo na soo salaamay oo nala soo arkay wixii meesha ka jiray, dhammaan salaan baa noo celinaynaa. Salaan ka bacdi, meeshaan abaar 2 sana haysatay ayaa ka jidha. Wuxuu marayaa ariga orgigii ugu weynaa oo saartaaga ahaana inuu kici waayo, waxarihiina inay bakbaktiyaan. Dhammaan intaas xeradayba joogaanba. Inta naga maqanina hadda waa wax iska luuluuday, xoolo nooli meesha ma joogaan. Sidaa darteed annagu hadda aadana aanu wax weydiina garaba mayno, odaygiina dalxiis buu ku maqan yahay iyo darashadoone. Waxaanu leenahay Ilaahayo waxaanu weydiisanaynaa risq xalaala oo waasaca. Xoolahan iyo dadkan isaga abuurtay, isagaana u heli kara waxay ku noolaadaan. Marka sidaa darteed Ilaahayo waxaan ka rajaynaynaa madar khayr qaba iyo wax noo bedela abaaraha aanu ku dhex jirno.
Deegaankan aad ku sugan tihiin, xoolihii waa qayb ka mida waa aragnay, qaybtii bannaankana malaha dee adaaba nooga warbixinayay. Marka ma jidhaa cid aad la kulanteen iyo cid maaragtay, ama waxaa jira magaalooyinka biyodhaawis baa la sheegayaa, xuun raashinaa la sheegayaa, cid aad la kulanteen oo arrintaadi ka soo gaadhay ama baahi aad gudbiseen oo cabashadiina aad gudbiseen ma jidhaa?
Wariyow, annagu degmada nala ka xukumaa, iyaguna waa ogyihiin intaanu jeer xafiiskooda tagnay. Wax ka sarreeyana nooma imaan, wax kale oo hay-adaana maanu arag, wax naga soo gaarayna ma jiraan meelna.
Xoolahan maxanuun baa sida u galay mise baahi baa saa u gashay?
Xoolahan gaajaa sidaa u gashay. Waxarahan xununka oo meesha ku bakbakteeya ridoodii baa ka sii liidata, waayo markay rida caana ka waayeen bay kabacdi iyagu bakbaktiyeen. Marka haddii ridu nooshahay oo ri nooli meesha joogto, waxaruu gaajo ma leedeen oo ay caana ka helayso. Markay ridihiina caana ka weeday, annagiina gallaydii u weynay bay sidaa u dhindhintay.
Muxuu baaqaa diraysaa hadda?
Baaqaanu diraynaa waxaa weeye, wixii loo wada jeedo baa horta sideeda qaali ah. Annagu meesha haddaanu risaaqad badan iyo roob ku hayno, xoolaha iyagu ma bakbaktiyeen. Ilaahay baa sidaa ka dhigay, sidaana u gartay, isagaana qaboojin kara, roob iyo risaaqada ku noolaadaana siin kara. Maamuladan galleyda iyo biyaha iyo waxa la sheegayana waxaanu leenahay waxay noo heli karaan ha noo keena.
Waa salaamayaa saxaafadda iyo dadweynaha meesha isugu yimi. Salaan ka bacdi, waxay ila tahay dadkan hadda meesha isugu yimi dad meesha degaan u ah oo ereeraha degan iyo dad yidhi guddi abaaraad baanu nahay. Abaar Ilaahay baa wax ka qaban kara. Horta anugu ma aaminsan in bini'aadan wax ka qaban karo, laakiin waxa weeye iyo wixii ay haatan u soconayeen, anugu hadda wixii canaan ahayd ama dawlad ahayd ama ahayd odayga ama odayga xaggiisa ahayd, waxa weeye odaygii iga horreeyey baa maray. Wada canjarafayn mayna hadda madaxweynaha iyaga Puntland weeye oo meel kasta waxa weeye si kasta ha ahaadee wada canjarafayn mayno, caydiisa hadda isu dabageli mayno. Laakiin waxa weeye hadde dadkiisi iyo dalkiisii waxa weeye maanta tan ka jirta way arkaan kuwa ka hooseeya saxaafadda, kuwa dibadeeda jaaliyadeed, kuwa waxa weeye wixii waxa weeye wax u qaban kara Ilaahay ka soko, wixii wax u qaban kara ummaddoodii iyo xoolahoodii way u jeedaan. Meeshaan hadda aan taagannahay saaka waxaan u malaynayaa 3 sano roob ma qaban. Waa lagu soo noqnoqonayaa haddii meel kale oo ka fiican ay jirto oo ma garanaysaa uu og yahay ninka maanta degani ama reeraha degani oo reeryowga hadda ku biyo dhaansanaya, hadday og yihiin dhul ay u cararaan waa u carari lahaayeen, ama tabari ha u diido ama ha u diido meel ay dhaanto oo ay waayaan. Oo maanta nin walba caqlili waa og yahay waxa ka jira dalka Puntland ama Soomaaliya oo dhan abaar saamaysay baa jira. Hadda bila'aadan hortiseeda looma cabto, Ilaahay baa loo cawdaa. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi aniga barya waa idinku filahaye. Ilaahay waa baryaynaa, baryadiisana waa ku ekaanaynaa. Bila'aadan ahaan dadka noo yimid ama socoto ha ahaadeen ama dad naga maqan oo warka iyaga maqlaya ha ahaadeen, waxa weeye dee hadday wax tari karaan waa u jeedaan dadkoodii iyo dalkoodii sida uu yahay, uu abaarku yahay, ama dibadda joogeen ama daakhilka joogeen.
Imise qoys baa ku degan halkan?
Meeshaan dad badan baanu ku degannahay. Hareerahaas waxa weeye ilaa buurahaas ilaa warqyadahaas waa la degan yahay. Dadku iima tira koobno, kow iyo laba been inaan sheegana ma rabo.
Laakiin dad badan baa degan. Meel walba waxa weeye mid ceel gaari waayey, mid baag xuna u yaal. Biyaha waxaa noogu sokeeya Gosol iyo Buurtinle oo Gosol matoor ah. Biyo ka sokeeya maba jiraan. Dee waxaanuba idin 3 sano roob qaban meesha. Bootuhu wuxuu noogu yimaadaa $100.
$100 Buurtinle idinka yimaadaa?
Haa, kan ugu raqiisaysan weeye. 30 qaadkaa noogu yimaadaa, 40 qaadka iyo 50 qaadkuna waa ka sii badan yihiin.
Ma jidhaa cabashada aad cid aad u gudbiseen ama maamulka degmada ama dowladda ama gobol cid aad u gudbiseen? Ma jidhaa cabashadiina?
Annagu cabashada
Kormeerada samaynaya oo hayadaha samafalka.
Annagu cabasha hadda maanta ka horraysa cid noo timidna ma jirin. Annaguna tabar aanu saxaafada iyo dad ku dalbanaba maba aanu lahaynba, waxyagii baanu la daalaadhacan.
Baaqaa ugu dambaysaa soo jeedin?
Anugu baaqaygii horey baan u sheego dadka iyo dalka ama u dhashay ama dibad ha joogeen ama daakhil ha joogeen, yaa way u jeedaan dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodii siday tahay. Soomaaliyana wax ay ku dhaqan tahay waa dunyo bay ku dhaqan tahay. Dunyadu hadday dhunto dad ka dambayn mayo. Dunyadiina waa u jeedaan, dee ugama warramaya, iyagaaba u jeeda, yaa ugama warramaya. Anugu intaasaan hadda ku soo gabagabaynayaa. Waxaa weeye waxba anugu cidna caayima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.